Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba sida aad nooga barateenba galbeedka gobolka City iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Dagaal xoogan ayaa saaka wuxuu ka socdaa dhinaca iyo galbeedka gobolka City, aagga Dhuunyar iyo Daymeed. Dagaalku aad ayuu u xoogan yahay. Soomaalida ayaana saaka weerar xoogan waxay ku qaadeen Canfartii, waxayna wararku sheegahayaan in durbaba gacan laga dhigay dhowr fadhiisimood oo Canfartu ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa jirta in ay shalay weerar soo qaadeen ayagana xilli casarnimo ah Canfartu, dagaalkaana ay ku jabeen aagga Allaale. Qodobadaas ayaan ku faaqdi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Muuqaalka inoo sheergaray, soona dhawaada. Aanu ku bilowno bal dagaalka saaka iyo xaaladdu say tahay. Saaka subaxii hore ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ayaa weerar xoogan waxay ku qaadeen furimo ay Canfartu ay ku lahaayeen dhinaca Dhuunyar iyo Daymeed. Dagaalku aad ayuu u xoogan yahay, gacanta ayaa la iskula tegay. Dhinaca Daymeedna wararku waxay sheegahayeen in durba gacan lagaga dhigay dhowr saldhig oo Canfartu meelihii ay kasoo duuleysay, iskasoo abaabuleysay, in cagta la mariyey, gacantana laga dhigay. Dhinaca kalena dagaalku wuu socdaa labada aagba. Aag afar aag wey, aad buu u wen yahay, faahfaahitaankiisu aad buu u yaryahay, hadda ayuu bilow yahay. Balse xogahana soo gaadhahaya ee duulduulka hadda waxay noo sheegahayaan in Canfarti durba lala kacay, lasii caydhsanayo. Weliba Soomaalida maanta waxay niyadda ku haysaa ama kula haysaa in ay qabsan doonto Candhuufo. Aad bay ugu rajawan yihiin, haddii ayn maanta qabsanina berri inay qabsadaan. Marka ka go-naashada Soomaalida waxaa weeye in ay gebi ahaanba horta Candhuufa, saddexda degmo horta Candhuufa u dhow ay gacanta ku dhigaan, kadibna kuwa kale lagu murmo oo lagu doodo labada kale ee maqan. Sadoo la socotaan, shalay markay weerarka soo qaadeen aagga Allaale, dagaalku xilli casara oo aan layska filaynin oo yaragaadmo ah iyo nimanku soo qaadeen. Jilbaha laysku xabaashay, durbowna fakowdooda ayaa badana, cagta ayay wax ka raadiyeen. Sadoo la socotaba Canfartu waxaan inii sheegnay beryahan in ay jabeen, wax tabara aynsa haynin. Dagaalkaa shalay casarka ay soo qaadeen uwaaska guud ee Canfarta ayaa nin kale oo lagu magacaabo Ciise Maxamed, oo ninka abaabulaha guud ee Canfarta ee dagaalka abaabulaha, yaa dhowrkan isbuuc dagaal ma dhicin, yaa nabad la ahaa la kala fadhiyey, intaa ayay abaabul ku jireen. Ciidamadii ugu dambeeyey meesha keeneen. Marka shalay casarkii bay dhaheen nimanku way yar kala fadhiyaan, isma ogaani, waa xilli casare, rag waxaa laga yaabaa inuu iska geedaha hoos jiifo harsanayo, qaad bay iska cunahayaan, shaahay cabay, waxa warramay, qoryo way wada tiirsadeen, aan ku basin. Sahankoodaa saa u sheegay, wayna ku basiyeen. Soomaalida lagu basiyey, jilbaha laysku xabaashay, durbaba fatatax. Canfartu maxaad ku taqaaneen? Durbaba inay cararto, carar dhowi. Waxaan maqli jiray dagaalkii nimanka Dhulbahantaha ee dhexmarahayay nimanka Saaqa, waan maxaa jiray? War hebelow, soo orodka iyo cararka kala daa. Hadda Canfaray soo orodka iyo cararka kala daa baa taagan. Canfartii weerar bay soo qaadaysaa, haddana waxaad arkaysaa iyadoo sii cararaysa. Dagaalka shalay casarkii ilkaha la marsay, maxaabiis baa laga qabtay, dhimashaduna aad bay ugu badnayd, wayna carareen. Saaka dagaalka maxaa keenay? Soomaalidu waxay is dheheen, war nimanku halkanay noo fadhiyaan, waynana soo dhowrahayaan, meeshana kama tegihayaan, kolbana si dawacada inay naqandhuuftaan oo kolba weerar yar nagu soo qaadanayo, jugtan u hayaan, ma dayn hayaane, inagu meesha maxayna fadhiisiiyey? Galaa la dhahay abahoosooyinka. Marka saaka hiirtii hore yuu ciidanku afar aag isku qaybiyey oo dhinaca Daymeed iyo Dhuunyarba ah iyo tuulooyinka hoos imaada ah, ee saf ballaadhan baa saa loogu gala. Dagaal inaba aan caadi ahayn yaa la iskula tegay. Waxay dhaheen laftooda jilbaha xabaasho iska dhiciya. Wararka hordhaca saan ku sheegnayba bilowga hore, laba saldhig oo waaweyn horta waa la qabtay, hadda gacantaa lagu hayaa. Maxaabiista la qabtay waa subax hore, hadda lama soo bandhigi karo. Dagaalka markii lagu kala foodqaado hadhow ma lasoo bandhigi doono, iyo wixii qanime ah iyo meelaha la qabtayba sawirada hadhow ayaan idiin soo dayn doonaa. Balse hadda dagaalku wuu socdaa. Wax la dhaho waxaa jira caalsaare.
Caalsaare dagaalku caalsaare wax la dhuhu leeyay sidiisaba. Nimankaad ogeed Canfartahaa oo hurda oo saaka jiifka lagu galay, awalba ayagoo isa soo abaabula weerar soo qaaday bay cararayeen. Kuwii oo jiifka lagu galay iyagoo hurda, maxaad u malaynaysaa? Jab baa gaadhay dhinaca caalsaaraha, waa laga haystaayo gacan baa gaadhay oo waxaa weeye meeshaa jabba ooga sugnaaday. Marka hadda caalsaaraha Soomaalida haysata, caalsaaruhu waxaa weeye waa inaad adugu aada ku gacan sarrayso dagaalka fakta ugu horaba. Taas laba maad way kugu dhici kartaa: in dib laguu soo awood jabiyo, laguu soo sheegto, lagu soo riixo, iyo in aad weli aad waxa weeye caalsaari hore aad gacanta hore aad haysa, gacanta hore aad haysa aada wado. Marka fakta ugu horeysa nimanka waa lala kacay, wayna sii yaacayaan, meelo badan baana laga qabsaday. Canfar hadday sideeda mar carartana, rogaal celiskeeda aysa soo abaabusho, dagaalka dhexdiisa isku abaabusho, wax tabara male. Soomaalida waxay ku fiican tahay haddii kolay gacanta hore laga yeesho in ay dib isku garaacaan oo isku abaabulaan oo mar kale isriixaan, haddana dagaalka laga yaabo inay dib u jabsadaan meel ay joogaan. Soomaalida saas dagaalka u fiican, laakiin qoladan abaabulka dambe waxa kuma qaban doonto. Ninkii Awal Arbaa ahaa waan idin sheegnay xaaladda ku xun, meel kastay u carareen, Itoobiyaanka way u tageen, hub iyo dhaqaale waa la weydiistay, balse ciidamo iyo risaas baa lasoo siiyey. Wax kaloo dhaqaale inama siin karne, ciidamo iyo risaas ayaa la siiyey, oo waxaa la dhahay naagta caashayd baa kusoo afuuftee, kacoo gala dagaalka, iska dhiciya ragga. Waxa dagaalaman waa wadne. Awal hore waxay ku dagaalamayeen militariga ayaa baal soco dagaalka gelahaya, laakiin hadda military aan badnaynoo weliba Canfarta, qolada Canfarta u dhashay weeye waxa horta hadda garab siinaya. Military kale asagaba naftiistiis u haystaa. Waxaa kaloo jirta dhinacay Eritrea jabhad ka imaatay oo Canfar u dhalatay in ay dagaalkan ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta jabhad iyadana Canfar u dhalatay oo dhinaca Jabuuti ka imaatay, iyadana dagaalka ku jirto. Waa Canfar saddexda wadan ay degaysaba dagaalka way ka qayb qaadanaysaa, dagaalkana way ku jiraan. Hase ahaatee wiilasha ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha waxaayoo dhan waxba oma arkaan, jilbahay u xabaasheen, laandheerannimo. Ciidan ka badanna way haystaan, hub ka badan way haystaan, marka eesaad ka badan bay haystaan. Inaba shiki Soomaalida kuma jiro. Ciidanku ciidan muraal xumo ku jabahaya ma aho, ciidan qayb yar baa meel ku jabtay ma aho, waa aag weyn buu ka dagaalamahayaa. Ee saraakiishoodana qaybta dambey ka taagan tahay. Dagaalka si fiican baa loo hogaaminhayaa, si saf ballaadhan ku socdaa. Xaaladdu waxay taagan tahay falilaahi alxamdu, wax la ay taagan tahay, Ilahay baa loo mahad celinayaa. Dagaalkaas saaka faahfaahitaankiisa gacan weyn kuma hayno. Dagaalka saaka soco faahfaahitaankiisa intaa wax ka weyn in uu bilowday, in dhowr fadhiisimood Canfarta oo saldhig laga qabsaday, in welina dagaalku uu socdo, nimankana lasii riixayo, Soomaalidu in ay rabto inay candhuufo gacanta ay ku dhigto, intaasaan idiin haynaa. Balse wax kale oo dagaalka ka bedelan oo aan idiin hayno ma jiro, waayo weli dhaawaca iyo dhimashada tirsiga ma sheegi karno, maxaabiista lasoo qabtayna ma caddayn karno, xerada la qabsadayna ma caddayn karno, waayo dagaalka socdo. Intaa waad ka raalli ahaanaysaan, laakiin Ilahay hadduu yidhaahdo waan soo dayn doonaa biidn illahi kariim dagaalkaas iyo meesha uu ku dambeeya iyo guusha Soomaalida durba hordhace ay gaadhay. Waxaana leenahay guul iyo gobonimo, waayo Itoobiyaanku way soo urursadeen. Waxaana ognahay in wasaaradda nabadda dalka Etoobiya ay daraad ku hadlisay nabad baan labada qolo baan la kala hadalay, labadaba dhinacba nabad baana lagu baaqay. Ayadoo sidaa ay tahay yay soo weerartameen oo gabdha baadiyay afduubteen. Haddana ayadoo tii lagu jiro oo Soomaalida gacan ay qaadin, waa kuwii shalay dagaalka soo qaaday. Marka waxaa weeye laba gacan markay geysteen, gacantan saddexaad bay Soomaalida saa geysatay. Marka Canfartu waxaa weeye afkaan tusinaa, Itoobiyaanka saasay ku dhahayan, federal afkaan tusinaa, annagaa idaacadaha saa marinayna, laakiin idinku dagaalka hoosta ka wada. Soomaaliduna sheekadan mar horay ogaatay, dhowr sana beenbeen lagu waday. Hadda waxaa weeye dhag jalaq ooma siinayso, dagaalkooda caadi unbay u wada hayaan. Inay waad gal darantihin la dhahana waa iska ilaalinayaan, waxaad gudubana ma samaynhayaan, laakiin ciidanka hor fadhiya dhagahay si fiican oga tumayaan. Guuleysta ayaan leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan Soomaali Maxamed. Ciidankeenuna waxaa weeye guulaha hordhaca gacanta ay ku hayaan.